Afduubka wuxuu ka dhaca meel baadiya oo tuulada la Deeqlo ugu beegan, haddii Alla ku run yahay, ilaa 8 kilomitir dhinacaas wax soo bax xaggiisa ah oo gudaha Soomaaliya ah.
Waa gartay, yaa la afduubtay?
Gabdho waayeel oo shiiba baa la afduubtay oo hooyooyina, waxaana markii hore afduubay dad haddii Alla ku run yahay qabiilaadka meelaha degan qabiil kamida ah oo haddii Alla ku run yahay hubaysan. Waxayna geeyeen sidaan wacaalo ku maqalnay magaalada la Kaxandhaale bay geeyeen, tuulada Kaxandhaale layaa geeyeen oo ciidamada ismaamulka kilinka shanaad joogaan.
Waa gartay, in la afduubtay see ku ogaateen? Ma inta la waayo aad u malayseen una in la afduubtay? Ma in la afduubtay dad la ag jooga maqasheen? Inuu afduub yahay see ku xaqiijiseen, guddoomiye?
Siyaalo badan baa lagu xaqiijiyey. Marka koowaad caruurihii iyo meeshii joogay baa sheegay in halkaa dad la aaday hubaysani. Marka labaadna dadku qaraaba iyo ehel weeye oo ayagii baa soo sheegay inay halkaa geeyeen qaarkood ka mid ah. Midda kalena waxa weeye dad odayaal ah oo nabadoonaha loo diro oo iyaga ah baa loo diray. Markii ay weliba is abaabuleen dad kale oo familka ah oo samayna iyaguna sidoo kale dad usoo afduubaan, waxaas waa la xakameeyey, waxa waxaas maslaxad lagu gaari mahayo. Odayaal dhinaca afduubtay odayaashoodiiyana way aadeen, waxay arrintaas annagaa dabagelayna. Wax qarsoon maahan, wuxu ma ahan wax la ogaan waado.
Afduubka muxuu yahay marka? Ma rag hubaysana inta afduubteen oo lacagi iyo dadkan ku doonayaan? Ma aanooyin qabiil oo dad hore loo afduuban jiraa jirto? Salka muxuu ku hayaa haddaad baaris samaysteen maamulkiina?
Wuxuu salka ku hayaa dhaqanxumada Soomaaliya ka jirta qayb kamida weeye. Wax lacaga iyo wax haddii Alla kuuna xoolaha lagu raadinhayaana ma ay jiraan sidaan isleenahay. Waa un falfalxumada Soomaaliya ka jirta qayb kamida.
Haye, haweenka da-aadooda kale imisaad ku qiyaasi kartaan?
Haweenku waa un socdeen, laakiin daa'ima dhimanayn. Waxaan isleenahay waa markay ugu yaraadaan waa 80 iyo 70 bay udhexeeyaan meelahaas.
Waa gartay, dadkii afduubta way soo hadleen, maxay leeyihiin? Maxay dadkan u haystaan oo doonayaan?
Wallahi hadda shaksiyaadkii afduubta ma soo hadlin, laakiin dadkii ayaga mas-uuliyadooda ahaa, odayaashoodii dhaqanka iyo waxaasi say u yidhahdeen annaga ka keenayna dadkaas, meeshiina aadayna. Hadda meeshiina maamul baa ka jiro oo mar haddii ismaamulka ay u tagaan waxay ugu tagaan waa baryo iyo haddii Alla kuuran yahay iyo farsamo kale maahan. Amar kuma bixin karaan ay soo daayaan wixii kasoo go'aa maamulkaas weeye.
Haye, yacni labadan haweenka ee da-da oo sideetameeyada maxaa lagu xushay? Ma ilmahooda ama daday isku dhow yihiin baa dadkaa afduubtay wax dhex maray? Maxaa lagu xushay labadan?
Maya, wax ay dhex mareen ma jiraan. Ilmaha ay dhaleen oo wax u duubtana maba jiraaninba.
Inta la yimid unbaa labadan haweenka laiska arka waa laiska watay. Ma dad bay ku dhex jireen oo lagala dhex baxay, mise labadooda unbaa meesha miiga laga wadanaya joogay?
Caruuro iyo arya meesha jooga iyo awro ay wateen iyo wax saasa maahane, wax kaloo hadda dadahoo la jooga maba jirinba. Caruurtana haddii ciidamo afduubana hadda caruurtii waa ka tageen.
Xoolahoodiina ciidamo qaadan, labadooda unbaa la kaxistay.
Nada, xoola la qaatayna looma sheegin. Wax ayaga la yeelay intii hadda ishu haysanana looma sheegin. Wixii ka dambeeyana wax waraba ma haynaba.
Ma socotaa waan waan aad ku doonaysaan in lagu sii daayo? Weli cid aad kala hadasheen ma jirtaa?
Ha, odayaashii sootaan kurimaa nimanka afduubtay odayaashoodii baa meeshii aaday oo yidhi arrintaas annaga aadayna haddii Ilahay idmo.
Haye, wax lagu soo yiri oo idin sheegeen ma jirtaa aadista kadib?
Maya, aadistii baan dhowraynaa maaha, wax kaloo hadda dhihi ma jiraan. Halkaana wax dhib ahoo abaabul ahoo laleeyahay dad bini aadan oo kale wax lasoo yeela ma ay jirto. Waayo wax hadday dhacaan in wanaag lagu raadsan maahana, in maarata dhibaato laga dabageeyo wax macnaha weyna lagu gaarahayaa ma jiraanin.
Nolosha labada haweenka la afduubtay xaaladooda sidee tahoo kale wax war ma laga helay, mise in la wataa idinkugu dambeysay?
Maya, markii la watay baa noogu dambeysay. Wax nolol ahoo aan ka haynaa ma jiraan. Dadkuna waa dad iska hadda abaaraado, waa dareemi kartaa inaysan xaaladooda marka horeba fiicnayn.
Haye, maamul goboleedkaad hoos tagtaan iyo dawladda dhexe arrinkan ma ku wargeliseen?
Ha, way og yihiin, waana lagu wargeliyey, waana kolley waa laga hadli doonaa insha Allahu tacaala.
Xaaladda nolosha ee dhinaca kale Galinsoor ka waran, waa sidee?
Xaaladda noloshu Soomaaliya markii la fiiriyo waa waxaan isleenaha waa ugu nolol fiicanta.
Haye, abaare iyo waxan idinma saameeyaan, idinku waad barwaaqaysantihiin?
Maya, abaartu way jirtaa, laakiin macnaha abaartu sida Soomaaliya u saamaysa markii loo fiirsho waxaan isleenaha uguma liidan.
Waa gartay, waxyaabaha idinkugu daran ee hadda aad qabtaan maxaa kamid a, guddoomiye, haddayba jiraan?
Maya, wax aan jirin ma jiraan. Abaari waa jirtaa adoo haddii weli abaartii lagama soo bixin.
Shuban biyood iyo haddii Alla kuu ron yahay dhibaatooyin kale oo cudurraha way iska jiraan, sida jadeecadoo kale iyo waxyaalo fara badan baa iska jirjira oo tiro badan oo aan lasoo koobi karin.
Wax gargaaroo idin soo gaaray innaba?
Gargaarkii waa badan yahay, meelo badanna waa naga soo gaareen. Hadda bini aadamkuna wax ma kala gaarsiin karo dadka kale bini aadamka, Ilaahay wax gaarsiin kara. Laakiin hadda wax dhibaato ah oo weyn oo hadda aan raacna haddii Alla kuu ron yahay gaar baa ugu dulmantiin ma jirto.
Ugu dambeyn maxaad leedahay, guddoomiye?
Ugu dambeyn waxaan leedahay dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale dariska la ahba qolo waliba wanaagga ha arkeen, waxa maslaxadoodaana ha qaateen, dhibaatada iyo shidadana iska daayeen. Sidaasaan kula dardaarmahaya.